Insha Allah, marka waxaan rajay doonaa degmooyinkan maanta oo tuulooyinka ama meelo magaalo oo waaweyn ah oo astaahila degmooyin in laga dhigaba, sida Tireejanta, sida Beerxaano iyo tuulooyin kaleeto oo waaweyn oo astaahila degmooyin. Haddana si horakaca u samaynayo. Maanta markaan soo marnay ay ahayd meel aad u shidan, laakiin aan rajaynayn wixii hadda ka dambeeya inay si wanaagsan u dhismaan. Innaga booliis ahaan waxaan rajaynaynaa inaan maran dheerin aan keenno saldhigyo aan ka samayno ama rugag aan ka dhigno si booliisku ugu howlgalo, maadaama ay meel amniyo nabad ay noqotay. Maayarkuna waxaan u malaynayaa inuu isaguna nagu dhiirigeli doono arrintaas oo kaalin weyn ka qaadan doono. Aadna waxaan ugu faraxsanahay maanta inaan soo gaaro meesha la yidhahda ii sheeg Tireejanta iyo Beerxaano, meeshaasoo ah aan moogaay in badan oon isleeyahay talow 20 sano wayba gaaraysaa intaan moogaay. Aad baan maanta ugu faraxsanahay inaan soo gaaro. Insha Allah waxaan rajaynaa wixii hadda ka dambe inaan kusoo noqnoqon doono, waxyaalaha baahida oo xagga booliiskana aan dhammaystiri doono, waxyaalaha kaloo wacyigelinta iyo xagga bulshadana ay maayarkay joogta iyaduna, maadaama ay ka mid tahay meelaha ay xakuntay ka tahay maayarka ka tahay, in iyaduna wax weyn ka qaban doonto. Waxaan aad ugu mahad celinayaa maayarka magaalada Beledweyne oo hiil iyo hooba la garab taagan ciidamada xureynta. Aad baan ugu mahad celinayaa. Cid kastana waxaan ku gabaabinaya iyo gabar kasta iyo maamul kasta inay kaalin weyn ka qaataan sida maayarka oo kaleeto ay soo xilqaamaan, aysan baqin. Waad u jeedeen maayarku hadda meesha taagan tahay, ma ahan qof hadda waxay og tahay xilligeeda ay ka horaysan dhimanaynin. Qof kasta xilligeeda ay dhimanaysaa, inuu kusoo dhiiranaato, inay ciidanka wax u qabato, u timaado, soo booqato. Intaasaan ku gabaabinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa madaxda kale oo Hirshabeelle oo ugu horreeya guddoomiyaha gobolka oo hadda howlo adag ku jira. Aad baan ugu mahad celinayaa.